Kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolkani Gabiley ee Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidal Adxa. Tukashada salaadaasi ayaa dadweynaha reer Gabiley waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaaladani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi bulshada reer Gabiley ku tujiyey salaada Ciidal Adxa imaamka weyn ee miskiid jaamaca magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheekhu halkaasi ka akhriyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina uu kaga waramayo muhiimadda maalinkani. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Ilaahay fadliga maalinta qiimaha badan leh haynaga aqbalo ducada iyo cibaadada. Ilaahay nabadda haynoogu adkeeyo. Ilaahay inta caafimaad qabta ha u siyaadiyo, inta xanuunsana saa ka qaado. Ilaahay balaayada hayna hareer mariyo. Ilaahay ummadda muslimiinta ha u gargaaro meel ay joogaanba. Runtii waa uu kooban yahay waktigu, madax badanna waynala joogtaa. Waxaynu isku dardaaranaa un inaynu danta guud ka wada shaqayno, siday culimmaduba ka hadlayeen. Ka mas-uuliyiin ahaan waanu dadaalanaa wixii waajibeenna saaran, laakiin adduunka dal kasta waxaa dhista shacabkiisa. Inta shacabku ay danta guud ka foogan yihiinna, danta guud way dayacan tahay.
Runtii hadal maanta badani ma jiro, madax badan baa joogta. Waxaan doonaya oo keliya inaan wax yar idinka iftiimiyo. Maalin dhaweyd waxaanu anigu wafdi aan ka mid ahaa u tegay dalkan jaarkana Etoobiya. Waxaanu shir ku galay magaalada Diridhabe, halkaasoo labada dowladood oo maaragtay federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada seexdeen heshiis ka hadlaya dhinacyo badan. Runtii heshiiska waxaa muhiim oo aan doonaya inaan xog idinka siiyo, maadaama aad gobolkani uu xuduud wanaagsan ama xuduud dheer la leeyahay dalka Etoobiya. Waxaa ugu muhiimsanaa waa ammaanka, in cid dhibaataynaysa labada dowladood aanay dhinacna joogin ayaa ugu muhiimsanayd, in dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee mar walba ay dhib ka soo gaadho ama ciidamada maaragtay amniga sugaya ee Somaliland ama kuwa amniga sugaya ee dowlad deegaanka Soomaalidana aan la dhibaatayn.
Sharafka wasiirada, salaadiinta, cuqaasha iyo maayarka iyo taliyayaasha halkan ku sugan. Kolley hadal badani ma yaallo, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta oo ah maalin kolley aada u qaaliya, qiimo badanna dadka muslimiinta agtooda ka leh, maalin fadli badanna ah. Sheekhana Allaha ka jasaaysiiyo. Kolley duca aada u qaaliyuu inagu duceeyey, duco kale laga daba keenaa ma jirto, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyada inoo sii adkeeyo aynu hayno, in Ilaahay muslimiinta dunida maanta meel kastay ku dhibaataysan yihiinna Ilaahay dhibta ka dulqaado, inuu Ilaahay sharaftii iyo karaamaday lahaayeen uu soo celiyo, in dhallinyaradeenna kale ee kulley tahriibka iyo mashaakilaadka badan iyo naftaa la biimeynaya ku jirtana kolley waynu dadaalaynaa kubad ahaan sidii shaqa abuur lagu samayn lahaa. Ganacsatada iyo dadka kale kolley aan dawladda ahayn iyagana waxaanu ka codsanaynaa wixii gacana ee aynu u qaban karayno inaynu u qabanno. Kolley barnaamijyo badan baanu soo wadnaa annagiyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada.
Waa Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.